أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صلوا على الحبيب. Iska warrama Soomaali weyne meel baad joogtaan. Cawada arrinteenu ogaanayna waa Qatar. Qatar saynu la soconno, adduunka booming hadda ku jirtaa Qatar. 32 dowladood oo ciyaaraya ayaa waddankeeda lagu qabanayaa, taasoo oo aanay u tartami jirin keer, taasoo ay u tartamaan bes dowladaha waaweyn oo ishuba ilaaha weyne, dowladaha reer galbeedka ah oo adduunka u taliya. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa qof walboo yar maalin buu weynaadaa. Qatar waxay go'aansatay iyadoo yar oo dhul yar haysata inay ka mid noqoto dadka waaweyn. Taasna waxayna siinaysaa inuu qof walba isaga isyarayn karo, isna weyneyn karo, uu qudradaas Ilaahay caqligaas ku siiyey. Maxay suubisa way Qatar? Leena waa intaas balaash kuma imaanayse. Afar mar walbo ciyaar la sameynayo 4 sano ama 8 sano ka hor ayaa la sameeyaa. Hadda 2022-ka waaye, 12-kii 2026 iyo 30-kii waa la qaybiyey mar hore. Haddii tartan la galaya, goormaa loo galaa? 2032. Taasaa markiiba 10-kii sano ama dhowr iyo tobankii sano mar loo qaataa. Qatar waa markii labaadoo Aasiya lagu qabanayo oo ay keligeedna hal dowlo qabanayso. Markii ka horreeya xaggaa lagu qabtay? Waxaa isla qabtay Kuuriya, South Korea iyo Jaban, oo aad ka warqabtaan labadaba inay yihiin laba dowladood oo Amerikaan saaxiib la ah. Jabaanna waaba Jabaan oo dowladdaas weynaato oo baabuurta iyo electroniga iyo technology everything ku haysata adduunka. Kuuriyana waa dowlad reer galbeed ah. Qataray, adoo tuulo yar ah oo dhul haysanin, see ku damacday inaad iskala mid dhigto dadkii waaweynaa oo dunida waagi hore qaramsan jiray? Ma kaa yeelayaan marka inay dowlad yariisoo dhicisa kasoo dhinac baxday iskula madax dhigto? Lana hadda wixii ka dambeeya marka adduunka la tirinayo waxaa leeyahay Baris, London, Geneve. Kan hadda way soo galay Qatar tiradii, Dooxa way soo galay. Marka 2010-kii baa la siiyey, baa ciyaartan ay dhacaysay. Dowladba dowlad, dowladba dowlad, finalkiaas kusoo haray Qatar iyo Maraykan. Qatar iyo Maraykan laba dowladood is dhinac kale ma yihiin. Dad waa laga badan yahay, xoog waa laga badan yahay, dhaqaale waa laga badan yahay. Saas ay tahayna Qatar waxay goosatay inay qabato ayna ka raysa American. Alxamdulilah, waana ka raysay, iyadaa lagu qabtay oo gaaladaa ogtay madaxa lagu dhufto see leano. Haddii haddar maanta Qatar qabato, berina mid kalaa soo kacaysa, beri dambana mid kalaa soo kacaysa. Waxaasayna rabin, waxay rabaan sheekada inay iyaga la dhaafin. Marka hadda Qatar maxaa lagu haystaa? Inay tahay dowladdii ugu horreysoo qabatay koob adduun oo kharashka ku baxayna uu yahay 220 bilyan. Waa marka warka la buunbuuninayo. Waxay bixiyeen lacag rash, way bixiyeen, kanay suubiyeen, waxay bixiyeenba way soo xareysteen iyagoo dan ka leh, dan guud iyo dan gaar. Danta guud maxay tahay? Danta guud waxay tahay inay dowladooda ay juqraafiga caalamka gasho, inay taariikhda meel ka galaan. See uga galayaan? Inay Qatar ka mid noqoto dowladaha waaweyn. Maaha weynaan oo xoog ama weynaan dad ah, weynaan oo ficil ah. Wayna heshay taas, maanta way xaqiijisay. Talabaadna maxay tahay? Inay waddankeeda hore u mariso. Sidaad ka warqabtaan, dowladaha Khaliijka oo lixda dowla hore aan usoo qaadanay tartan bay ku jiraan 2020-ka, 2030-ka, 2040-ka inuu mid walba noqon doono sida East Asia oo kaleeto, China iyo Kuuriyaanka iyo dowladahaas say noqdeen oo kaleeto, rabaan inay lixdooda isku noqdaan meel halbowlo weyn adduunka u ah, maadaama ay yihiin dowladaha ugu badan oo batroolka adduunka u dhoofiya. Waxay rabaan inay noqdaan ka badan intaas. Mana xumo, qof walba waa riyoon karaa. Maxaa la isku haysaa marka Qatar? Qatar 2030-ka bay isu diyaarinaysaa iyadana. Imaaraat sidoo kale 2030-ka, Cumaan, Sacuudiga sidoo kale 2030-ka, Cumaan 2040-ka. Sidaa dowladaha Khaliijka o dhan min 30 ilaa 40 taas isu wada diyaarinayaan. Say isku diyaarinayaan? Inay wadankooda dhisaan, inay tareeno u suubiyaan, inay dariiqyo waaweyn suubiyaan, eerboorada dhisaan, dekadaha dhisaan. Marka waa fili kartaa inay waxaasoo wax dhul ah ay ku kacayso lacag ciidda ka badan.
Marka hadda waxaan xisaabinaynaa 220-kii bilyan oo la leeyahay waxay ku bixisay bas garoomada ciyaarta. Maxay soo bisay Qatar? Qatar waxaa lagu xukumay inay samayso 12 garoon ay ku diyaar garowdo. Say u diyaar garowday inay ciyaaraha qabato, shardiga ugu hore lagu qaado waxay inaad 12 garoon dhistid. Waayahay dheheen, 2010-kii ahayd, 12-kii, 2012-kii bay Qatar waxay ku noqotay FIFA ay tiri meeshay 10-ka tahay 8 hana looga dhigo. Waayahay, maadaama dhulka uu yaryaa la yiri, waayahay, diyaari sideedaas. Sideedii garoon waa la dhisay hadda, qaarna waa dhisnaayeen oo hadda lasii dayactiray, qaar intooda badanna waa la dhisay. Maxay kala yihiin? Waa sideedda garoon. Waa ustaad Albeed, waa stadiumka Albeedka ah, stadium 7974 oo ah nafsi waqtina ah Qatar furaha lagu soo gelaya, furaheeda international codekeeda waa 7974. Kaas bidaat ustaadkan bidaadka muxuu numberkaas u haystaa 974? Wuxuu yahay konteenarada alaabta lagu keeno baa laga dhisay. Hadda markay ciyaaraha dhammaato konteenarada waa la furfuraa, stadiumkaas dibaa loo isticmaali karaa. Ustaad Lusail oo ah magaalo dhan, Lusail kulligeed waa magaalo, ustaadkan uu ku dhex yaalo. Ustaadka Koonfur, garoonka magaalada waxbarashada, garoonka Khaliifo caalamiga ah, iyo garoonka Tumaama iyo garoonka Axmed bin Cali. Intaas waa sideed. Maxaa ku kacay intii la dhisay? Maxaa ku kacay? 6.5 bilyana ku kacay. Marka loo firiyo 220, 10-na ma dhama. Aragtida Qatar ay qabto oo ah 2030-ka waxay bilaabeen inay u shaqeeyaan 2008-dii. 2008 iyo 2030 maxaa u dhexeeya? 22 sano. 12 sano ka bacdi ciyaarihii adduunkaa soo galay. Marka magaalada casriga ee Lusail waxaan niri toddoba sideedii garoon waxaa ku kacay 6.5. Lusailna garoonkana wuxuu ku dhex yaalaa magaalada. Magaalada casriga ahee Lusail waxay tahay 38 kilometer square ay tahay. Qatar waxay ku dhex taalaa magaalada Dooxa, waxayna qaadi kartaa 450,000 oo qof. Waxaa ku yaala jaamacad Lusail, waxaa ku yaala garoon. Garoonkaas Lusail wuxuu qaadi karaa 80,000 oo qof. Hal maraa 80,000 oo qof ciyaarta ay daawan kartaa. Waxay leedahay xarun tareen oo casri ah. Xaruntii iyo magaaladii iyo stadiumkii Lusail meeqaa ku kacday? Waxaa ku kacday 45 bilyan oo dollar. Mashruuca tareenka oo Lusailna mara Qatar inteeda kalena magaalada Dooxa maraya isna waxaa ku kacday 36 bilyan. Waa mashaariic waaweyn oo loogu talagalay horumarka 2030-ka. Maxaa kaloo la dhisay? Waxaa la dhisay garoonka caalamiga ah ee Xamad oo lasii horumariyey, looguna talagalay inay sanadkii 58 bilyan oo qof wax dhoofaya iyo wax imaanaya inuu qaadi karo 58 qof sanadkii. Tirada intay leeg tahay, wax dhoofaya iyo wax soo galayaba sanadkii inay intaas. Waa mashruuc weyn. Airbortkasna meeqaa ku kacay? 15.5 bilyana ku kacay. Dekadda Xamar Xamad iidna waxaa la bilaabay in hore loosii mariyo, lasii weyneeyo. Dekadda Xamad awal way jirtay. Xamadoo yuu yahay boqorka hadda jooga Tamiim aabihiis waaye. Dekadda way jirtay, laakiin waxaa la bilaabay in lasii weyneeyo 2017-kia la bilaabay, ilaa hadda ciyaarihii ka hor ay dhammaatay. Maxaa ku kacay dekadda Xamad weyneynteeda iyo casriyeynteeda? Waxaa ku kacay 7.5 bilyan oo 7.5 bilyan container inay qaadi karto. Yani marka 7.5 bilyan oo container ay tahay inay dejinayso, inay saarayso, waa sanadkii iyadana. Shufi tiro intay leegtahay weyninkaas. Waxaana ku kacday 7 .4 bilyan. Marka 220-ka maxaa niri? 6.5 waxay ku kacday garoomada, 45 waxay ku kacday magaalada Lusail, 15 bar waxay ku kacday airportkii ku kacday mashruuc weynaa, 58 waxaa ku kacay airportkii, 15 iyo bar waxaa ku kacday dekadii. Yani lacagtaasaa loo kala googeynaa, leana mashaariicda waxaa la dhahaa long term iyo short term. Long term wax waaye waddanka hadhow ciyaaraha kadib waa la isticmaali karaa. Short termkana waa kan garoomada ah, laakiin garoomada kulligood qaaraa dib loo furfuraa, qaaraa hoteelo noqonaya. Maaha inay kulligood wada garoon yihiin, laa, qaaraa dhinac garoono ka ah. Kaasoo kaleeto 7 9 7 4 oo kaleeto waa containero, waa la kala furfuraa, dekedaa la geynaa. Waxaasoo dhan dibaa loo isticmaali karaa. Marka mashruucyadan waxaa la bilaabay 2013-kii ilaa la dhameeyey 12-kii iyo 22-kii. Waxay kaloo sameeyeen markii waxaasoo la sameeyey, maxaa loo baahan yahay? Laamiyaa loo baahan yahay, dariiqii tareenka uu bari lahaa loo baahan yahay, dariiqii ay baabuurta mar leedaa loo baahan yahay, suuqaqaa loo baahan yahay. Waxaa la sameeyey 1971 kilomitir oo laami ah, 207 buundo, 143 buundo baabuur oo qaarkood badda hoosteeda ay marayaan. Marka waxaasoo kharasha qayb labaadaa dhiman oo weli waxyaalii kaloo la suubiyey. Tan waa qaybta koowaad, labaan u kala goylina, waa dheertaa sheekada. Intaasay ku kacaysaa 220-ka bilyan ee keliya ma aha in ciyaaraha loo ay ku kacday, waxay ku kacday long term project oo ah project ay Qatar kaga qaybgalayso, ay kala qaybgalayso duwalka Khaliijka ah 2030-ka, oo haddii Ilaahay nafta inoo daayo 8 sano ay naga dhiman tahay wixii nolol ku gaaray insha Allah. Laakiin intaasoo horumara iyo intaasoo magaalo ah iyo intaasoo waxay casriyeysay balaash maaha, lacag bay u baahan yihiin. Teeda kale maxay samaysay Qatar? Sidaynu ognahay muslin ahaan, xaflad walbaynu qabno, hadday noqoto qalinjibis, hadday noqoto aroos, hadday noqoto shay duco, hadday qur-aan baynu ku furanaa. Iyagana sidii bay suubiyeen, qur-aanaa lagu furay. 3000 oo dhalinyaro ah oo gabdhihii wiilal leh baa waxaa loo sii diyaariyey, la baray luqadda Ingiriiska, luqadda Isbaanishka, Faransiis, Jarmal, Chinese, ilaa 8 luqood baa 3000 oo dhalinyaro la baray oo loogu talagalay dhalinyarada kale oo imaanaysa adduunka inay kusoo dhaweeyaan, kula hadlaan, dareensiiyaan inay waddankooda joogaan ama ayna soo bixinba. Leano Qatar waxay ku talagelaysaa dalxiis in loogu yimaado waddanka, in la barto diintii, in la barto, maadaama ay tahay dowladdii ugu horreyso islaana oo koobka adduunka qabanaysa. Tusaale fiican ilaa hadda way tahay, ilahna u dhamaystire, sharaf weyne runtii islaan ahaan ay samaysay iyo tusaale fiican, iyadoo reer galbeedka ilaa maalintii uu Maraykan ugu horeeyo saan waayo camaale dishakane iyaga yaa ka qalad badan. Habeen maalina lasdilaa, cid sheegaysa male. Yacni tayda waa xaaraantaada, tayda waa xalaaltaada waa xaaraan waaye, bas waa kaa xoog weyn ama waa kaa dhaqaalo weyn ama waa kaa taariikh horeysa. Marka qof walboo weyn maalin buu, qof walboo yar maalin buu weynaanayaa. Adduunka saas uu socdaa sida kubadda, nin walboo yar waa weynaana, kii weynaana waa yaraanaya. Marka tan haddaynu Soomaali ahaan nahay, de waxayna siinaysaa rajo weyn inuu qof walba waxaad rabta aada noqon karto. Qatar waa aragtaa de markay dowladda waxaa ku jira Afrikaan ah, dowlad waxaa ku jira gaala ah, dowlad waxaa ku jira Carab ah, dowlad Yurub keligeed kooxahaas 32-ka ah, Yurub keligeed waxay leedahay 18 kooxood. Ingiriis keligiis waa laba dowladood, kaynu laba dowladood yahay, laba waxaa ka socota laba kooxood. Englandna waa daraf, Walesna waa daraf. Saynu isku naqaano labadan waa isku hal dowlad, waayo boqorkeeda hadda wuxuu ahaa, boqorka hadda England noqday markiisa hore wuxuu ahaa Prince of Wales. Say hal wadan laba u kala noqoteen cashan say kuu tusayaan reer galbeedka inay kaa xoog wen yihiin. Labadoodaas iyo 11 kaleeto aa joogo Yuruba, 13 ay ku yihiin Yurub. Latin North America saddexay ku yihiin, Canada iyo Maraykan iyo Mexico. South America waxay ku yihiin shan, Africa shan, Aasiya shan. Xaq miya Africa oo 54 dal ah inay shan dowlad ka timaado? Yurub oo 8 27 dowladoodna inay ka timaado 13. Taas waxay ku tusaysaa Ina anigaa weyna weynaanaya, qof yar ma weynaan karo. Marka Qatar waxayna tustay Soomaaliya inuu nin walboo yar weynaan karo, qof walboo yar inuu weynaan karo. Ee adigii ma rabtaa? Waa inaa weynaatid. Sharaftaasi qasad Qatar samaysa Allah u ziyaadiyo. Innagana waa inaan Soomaaliya deenahay maanta laga bilaabo inaan ku talagalnaa taas iyo mid ka weyn inaan samayno, waana samayn karnaa. Qaybta labaad insha Allah idin soo gudbinaya aan ku dhamaystiranayno si aan u xisaabin intii kacday mashaariicda long term iyo short term. Ciyaaraha waa short term, inta kaleetana waa long term till 2030. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Guul, guul, guul Qataraan leeyahay. Insha Allah inagana maalin maalmaha kamida guushaasi ka weyn wayn soo hoyin doonaa biidni waaxid alaxad. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra'yigiinana comment iigu soo qora waxaad ka qabtiin iyo wixii macluumaad oo ka badan oo aad ka warqabtiin nala soo wadaaga. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.